Mar kale kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan. Aan ku horeeye, dowladda Itoobiya ayaa dabcisay go-aankeedii hore ku aadanaa doonista qeyb ka mida badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay baarlamanka dalkiisa ayaa sheegay in dowladdiisu aysan su-aal gelinayn midnimada Soomaaliya, isagoo caddeeyey inaysan diyaar u ahayn kala qaybinta dalka Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa heshiiska badda ee uu Somaliland la gala ku micneeyey mid salka ku haya codsi ay ku doonayaan in si sharciya lagu ogolaado gaaritaanka badda cas. Tani ayaa ka dhigan in Itoobiya aysan aqoonsanayn, sidoo kalena aaminsanayn is-afgaradkay la gaartay Somaliland inay badda ku helayso, sida laga soo xigtay warbaahinta Addis Standard oo soo turjumtay khudbadda ra-iisul wasaare Abiy. Waxa uu yidhi: "Codsigan gaarista badda waxa aan u gudbinay dhammaan dalalka diriska nala ah, mana helin wax jawaaba. Waan tuugtannay, waana dalbannay. Taas micnaheedu ma aha inaan shaki gelinayno midnimada Soomaaliya," ayuu warkiisa ku yidhi. Hadalkan ayaa u eg mid aad uga luqa duwan kuwii horey looga bartay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa oo horey u sheegi jiray inay aqoonsanayaan Somaliland, sidoo kalena ay qasab tahay inay gaaraan biyaha badda cas. Itoobiya ayaa u muuqata mid uu aada u saameeyey cadaadiska diblomaasiyadeed oo ay kala kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefonka kula xiriiray dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasiya oo gobolka ku saabsan. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa diiradda saaray danaha wadajirka ah oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Masar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Casiisi ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Waxay isku soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay midaynta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdifataax Siisi ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey 1-da Luulyo oo ah maalinta xornimada Soomaaliya. Mar kasta madaxweynayaasha labada dal waxay ka wada hadlaan siday u samayn lahaayeen iskaashi ka dhana Itoobiya. Wadahadalka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlay xiisadda Soomaaliya kala dhexaysay arrinta badda ku saabsan, isagoo u muuqday nin dabciyey go-aanadiisii hore, isagoo u muuqday Abiy Axmed nin dabciyey go-aankiisii hore. Waagaag saaxiibayaal, warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Dhowrkii asbuucee lasoo dhaafay waxaa xoogeystay warar la xiriira inay bilaabanayaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya, waa Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isagoo jooga Switzerland la weydiiyey in kiiska argagixisada gacan wadahadal lagu fiiriyo, waxa uu sheegay inay wadahadal mar walba ku xiran yihiin, labada dhinac inay diyaar yihiin. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba diyaar u tahay, laakiin qadiyadda Shabaab ayuu sheegay inaysan ahayn mid ku eg gacmaha Soomaaliyeed oo ay tahay mid caalamiya. Jawaabtaas kadib, dadka qaar ayaa xoojiyey inuu wadahadal u socdo labada dhinac. Wadahadalka ayaa la sheegay inuu leeyahay dhowr weji. Mid waxaa lagu sheegay inuu u furmayo dowladda federaalka iyo kooxda Shabaab, halka kan kale la sheegay inuu hadda u socdo Maraykanka, Qatar iyo kooxda Shabaab, waxaana loogu gogol xaarayaa in la wada hadal siiyo dowladda federaalka iyo kooxdan halista ku ah amniga Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kale asbuucan magaalada Muqdisho ka sheegay inaanu jirin wadahadal ay dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee kula jirto kooxda Shabaab. Xasan Sheekh inuu intaas yidhaahdo ama mowduucaas caddeeyo waxay faa'iido weyn u tahay dadaalada dowladda federaalku ay ku doonayso mar kale inay dagaal kula wajahdo kooxda maleeshiyaadka Shabaab. Waxaana dadka qaar qabaan haddii uusan caddayn lahayn mowqifkiisa inay niyadjab ku ahaa laheyd ciidamada xoogga dalka iyo qabaa'ilaadka go'aansaday inay Shabaab la dagaalamaan. Soomaaliya dhexdeeda iyo beesha caalamka waxaa laga doodayaa in la gaaray wakhtigii ay wada hadli lahaayeen Soomaaliya iyo kooxda Shabaab, laakiin dadka qaar ayaa qaba inaan la isku hadlay karin kooxdan, maadaama mar kasta ay ballanka ka bixi.
Maanta waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo qiyaastii in ka badan 10 sano ka hor laga saaro kooxda Al-Shabaab. Qoracii dhimbilka Laamigii burbursanaa iyo carradii bacaadka ahaa waxaa bedelay daaro laami dhisan iyo suuqyo ay dadku ku ganacsanayaan. Sidoo kale waxaan ka soo hadlayaa saldhiggii deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho oo dhowr iyo toban sano ka hor kooxda Al-Shabaab ee dadku ku dhibaateyn jirtay. Aniga oo ka mid ahaa dhallinyaradii deegaankan ku noolaa, waxaan ka mid noqday dhallinyaro halkan kooxdu ay ku qabatay, timaha looga jaray, mararka qaarna qaarkood surwaallada looga jaray markii lagu eedeeyey in surwaalla dhaadheer ay wateen. Qaar kalena waxaa lagu haystay memeri heesa ugu jira ama digri ay ku soo shubteen. Maanta saldhigga aan ka soo hadlayo kama jirto dhibaatada aan ka soo sheekeynayo oo 10 sano ka hor dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ay qabeen. Waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xiran calankii buluugga ahaa, dadkuna si cabsi la'aana ayay halkan ugu ganacsanayaan ama ugu nool yihiin. Waxaan ka mid ahaa saxafiyiin soo raacay soo dhoweyn loo sameynayey Ugaas Shire Ugaas Warsame oo ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo maanta socdaal ku maraya deegaano ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho. Soo dhoweynta Ugaas Shire Ugaas Warsame oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaankan iyo goobo kale loogu sameeyey maanta looma kala harin. Waxaana isugu soo baxay rag iyo dumar oo wataa calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo markii hore ama 10 sano ka hor halkan ay mamnuuc ka ahayd. Haween badan ayaa sacabo iyo qalbi furan ku soo dhoweeyey, waxauna uu kormeerayaa deegaankan iyo kuwo kaleba oo duleedka Muqdisho ku yaalla amaba hoos yimaada degmada Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunnada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogasha, xanuunnada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunnada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaallaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Runtii ciidan intaan la eg kuma filna dad inay bixiyaan. Marka dowladdiina ayaa u baahan tihiin dowladda. Marka waxaan insha Allahu hadda korna waan kala hadlay madaxweynaha, runtii inaad darajooyin heshaan oo aad waxaa mutaysateen oo difaaca dalkan ah inaad abaalmarinteeda aad heshaan. Doorkiina waa ka soo baxdeen, doorka dowladdaa dhiman, ayadana waa soo daahayaa, laakiin waa heli doontaan haddii Ilaahay insha Allah. Laakiin waxaan xaqiijinaa inaad sida aad ugu soo dhabar adeegteen difaacidda deegaankan oo aad meel walba aad u gasheen, saacad walba iyo waqti walba aan la socdaa warbixinadiina. Dowladda oo madaxweynaha hogaaminaya iyo saraakiisha ciidamada iyo taliyaashiinaba waxaan insha Allah horgey doonaa baahiyihiina iyo waxaad u baahan tihiin oo dhan walbana ay tahay.